Anigoo ah Ibraahim Sheekh Maxamed Xaaji Xuseen, ah murashax xildhibaan heer deegaan, deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan degmada Dhanaan, waxaan rabaa inaan soo jeediyo barnaamijkayga siyaasadeed een rabo insha Allahu tacaala haddaan ku guulaysto doorashada in aan ummadda wax ugu qabto heer deegaan iyo heer degmaba. Heer deegaan haddaan doorashada ku guulaysto xildhibaannimada, waxaan rabaa shan shay ama shan tiir inaan ilaaliyo waxna ka qabto. Midda koowaad, ilaalinta federaalka qowmiyadaha ku dhisan. Waxaan nahay Itoobiya gobolka keliya ee dadkiisu yaryahay, deegaankiisuna badan yahay. Haddii markaa deegaankaas loo ilaalin waayo federaalka qowmiyadda ku dhisan ee Soomaalidu inay deegaankaa leeyihiin, haddii loo ilaalin waayo oo la ogolaado inay qowmiyadaha kale iyo Soomaalidu u sinaadaan, deegaankii faraheennu ka baxayaa. Sidaa darteed qodobkaas wuxuu noqon doonaa qodobka u weynaan ilaaliya haddii Ilaah yidhaah. Qodobka labaad, waxaan ka hor imaan doonaa amxaaraynta deegaanka ka socota, dhalangediska lagu samaynayo taariikhdii Soomaaliyeed, siyaasaddii Soomaaliyeed, deegaankii Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed ee gacanta loo gelinayo qowmiyado kale. Sidaa darteed waxaan difaaci doonaa in ay dad kale intay yimaadaan ay la wareegaan deegaanka Soomaalida, ayna kula wareegaan qalin. Qodobka saddexaad een ka hortegi doona waxaa ka mid ah musuqa baahsan ee maanta innagoo bajetkeennu kii u badnaa uu ahaa sanadkii hadda u dambeeyey, caawa biyola'aan loo dhimanayo. Taana insha Allahu tacaala waan hor istaagi doonaa. Waxaanan isku dayi doonaa lacagta tuubooyinka iyo jeebka goonida galaysa in ay gasho jeebka ummaddu ay wada og tahay ee xalaasha ah. Qodobka afraad een xoogga saari doona waxaa ka mid ah la dagaalanka saboolnimada iyo faqriga. 30-kaa sane ee hadda deegaankeennu jiray, qofka faqrigana faqrigan buu sii siyaadsanayaa, ka maalqabeenkana maalqabeennimadu sii siyaadsanayaa. Waxaan keeni doonaa insha Allahu tacaala mashruuc aan horay u tijaabiyey oon fuliyey oo ah qofka muwaadinka ah jeebkiisa inay lacagi gasho isagu uu leeyahay. Qodobka shanaad in heer deegaan xoog saari doono waxaa weeye magaalaynta. Waddankeennu waa waddan aad u weyn, miyigaa badan. Waxaan rabaa in aan qorsho keeno magaalayna oo waddankii iyo miyigiina uuna ku burburin, dadkiina ay nolol ku helaan, ay magaalo iyo ku helaan. Waxaan ka hor imaan doonaa nidaamkan dadka wixii u soo kordha burburinaya ee dhahaya 25 degmaa soo korodhay, 25-kaba hala burburiyo. Waxaan keeni doonaa 25 iyo 25 kale oo ka badan si ay dadkii nolol u helaan. Intaasi waa heer deegaan. Heer degmo, degmada Dhanaan ka soo jeedo, waxaan xoog saari doonaa doorashada haddaan ku guulaysto shan shay. Midda koowaad waa biyo, haddana biyo, haddana biyo, haddana biyo. Waa meel nolol oo dhan ay kaga xidhan tahay biyaha. Waxaan ka dhigi doonaa number one waxaan degmada u qaban doono. Waxaa kaloo number two aan qaban doonaa beer, oon ahayn habkaynu inagu beer u naqaanay ee afar xaboo galeeya in la abuuro. Beer waxaa weeye waa nolosha aynu maanta ku jirno oo dhan oo lagu saleeyo nolol wax soo saar noocyadeeda kala duwan. Qodobka saddexaad een Dhanaan ka shaqayn doono waxaa ka mid ah bulsho midaysan.
30kii sanee tagtay waxaa lagu guulaystay in gobolkeennoo dhanba dadka degan la kala dilo, haddana degmooyinkii lasii kala dilo, haddana tuulooyinkii lasii kala dilo. Waxaan isku dayi doonaa deegaankaas in loo helo bulsho midaysan oo dhan walba ka midaysan oo isku masaalixa. Qodobka afraadan xoog saari doona waxaa ka mid ah inaan ka dhigo goob ganacsi siday Dhanaan taariikh u lahaan jirtay. Saddex afar waddaa hadda ku kulmi doonta, inaan ka dhigo goob ganacsi, haddii xoolo ay tahay, hadday dhar tahay, hadday raashin tahay, haddii beer wax ka soo baxo lagu kala gato tahay, saylad inay noqoto yaan iyadana ka howlgeli doonaa. Qodobka shanaad ee u dambeeya waxa weeyaan faqriga degmadaa dadka degan. Waxaan xoog saari doonaa in la raadiyo horta yaa faqiiraba in la yidhaah, maxaa yeele xoolihii way yaallaan, caqligii aan ku farsamayn lahayna waan haynaa. Marka qodobkaasina wuxuu noqon doonaa qodobka shanaad in isna xoogga saaro. Aad baad u mahadsantihin.